Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo saacadihii lasoo dhaafay ahayd mid jahwareer xooggan uu ka taagnaa. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ergo u diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sidoo kale daawan doontaan dowladda federaalka oo go'aano cusub ka soo saartay dibadbaxa mucaaradka ee berita lagu wada in Muqdisho ka dhaco, iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hor yimid qorshaha mucaaradka iyo xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ha yeeshee daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga ku soo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna. Waxaanu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ergo u diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo hogaaminaya ololaha ka dhanka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ergo uu soo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow gaaray guriga uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka degay agagaarka xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ka socdo abaabulkii ugu dambeeyey ee dibadbaxa ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Ergada ayaa waxaa hogaaminaya Ugaas Maxamed Cali Ugaas, waxaana qayb ka ah xubno ay ka mid yihiin Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer, Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas iyo mas-uuliyiin kale. Senatar Dhegdheer oo dhexdhexaadinta waxay ka weydiisay warbaahinta ayaa si kooban uga warbixiyey ujeedka xilli uu sii gelayay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, isagoona sheegay inuu ka mid yahay ergada dhexdhexaadinaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo hogaaminaya abaabulka iyo kacdoonka looga soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ayaa intaasi ku daraya in haatan labada dhinac ay u socdaan wadahadallo ku aadan sidii loo dejin lahaa xaaladda magaalada Muqdisho, maadaama dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda si weyn looga dareemay gudaha magaalada caasimadda ah saacadihii lasoo dhaafay. Mucaaradka ayaa weli ku adkaysanaya in dhankooda dibadbaxa ay qabsan doonaan maalinta birita oo Khamiis ah, halka dowladda ay rabto in lagu qabto meelo gaar ah oo la cayimay. Ugu dambeyntii, xaaladdan soo korortay ayaa keentay cabsida sida weyn looga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho ee la xiriirta dhaqdhaqaaqyada ciidan, waxaana saacadihii ugu dambeeyey marba marka ka dambaysa sii kordhayey digniinaha laga bixinayo in dagaal culus uu ka dhex qarxo dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxaha mucaaradka ee ka soo horjeeda. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa go'aano cusub ka soo saartay dibadbaxa mucaaradka ee berita ka qabsoomaya magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa awaamiir culus ka soo saaray banaanbaxyada mucaaradka ee lagu wado inay berita oo Khamiis ah ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho, iyagoona u asteeyey saddex goobood oo ku yaala magaalada caasimadda ah. Kulan deg deg ah uu guddoomiyey duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa go'aanka lagu gaaray, iyadoona la sheegay in amniga dibadbaxayaasha ay sugi doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Goobaha dowladda federaalka ay u asteysay in banaanbaxyada ay ka dhacaan ayaa kala ah garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow ee degmada Cabdicasiis, garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho ee degmada Warta Nabadda iyo garoonka kubadda cagta jaamacadaha ee degmada Hodan. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey go'aanada ka soo baxay maamulka gobolka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, isagoo tixgelinaya mabaadi'da dimuqraadiyadda iyo tiirarka dowlad wanaagga, islamarkaana tixraacaya qodobada dastuuriga ee u taagan dhiirigelinta xurriyadda hadalka, xurriyadda isu imaatinka iyo ixtiraamka aragtiyaha kala duwan, waxa uu shacabka Soomaaliyeed u caddeynayaa in maamulka gobolka Banaadir oo ka howlgalaya jihaynta iyo tilmaamaha hogaamineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu si buuxda u fasaxayo banaanbaxa ay iclaamiyeen mucaaradka, kaasi oo ay sheegeen inuu ka dhici doono magaalada Muqdisho 4ta bisha Juun sanadkan aanu ku jirnay 2026 ee ku beegan maalinta berita. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir waxa uu hoosta ka xariiqayaa inay laga maarmaan tahay ilaalinta amniga, ganacsiga iyo horumarka baaxadda leh ee ka socda caasimadda. Si taas loo xaqiijiyo, waxaa la isla gartay in banaanbaxa loo asteeyo goobo cayiman oo ay suurtagelayso in nabadgelyadooda la sugo, lagana hortago khalkhal iyo khatar kasta oo amniga ku imaan kara. Goobaha banaanbaxa loo asteeyey waxay kala yihiin garoonka kubadda cagta ee Engineer Stadium Exconis ee degmada Cabdilcasiis, garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho ee degmada Warta Nabadda iyo garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha ee degmada Hodan. Sida ku cad dastuurka dalka, xeerarka kale iyo habdhaqanka suuban ee la isla wada aqoonsan yahay, waxaa waajib ah.
In banaanbaxyada ay noqdaan kuwo nabadeed oo suurtageliya in ay dadku si xur ah oo xasilooni ah aragtidooda usoo gudbiyaan. Iyadoo taas laga ambaqaadayo, waxaa banaanbaxayaasha lagu boorinayaa inay isugu tagaan goobaha loo asteeyey ayna ka fogaadaan falal rabshado wata, sida in la xiro jidadka iyo isku socodka magaalada iyo in la waxyeeleeyo ganacsiga, dhismayaasha iyo kaabayaasha dowladeed. Waxaa reeban in la isticmaalo hub iyo agab kale oo khatar ku ah amniga iyo xasiloonida caasimadda ee dadaalka badan la geliyey. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamul gobolka Banaadir waxa uu boogaadinayaa shaqada adag ee hayaan hay-adaha amniga, kaasoo ku aadan ilaalinta nabadgelyada, wuxuuna bulshada caasimadda ugu baaqayaa inay sii joogteeyaan garab istaagga iyo dhiirigelinta hay-adaha amniga. Mahadsanidin.
Go'aankan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya iyadoo saaka mucaaradka ay sheegeen inaysan ogolaan doonin in loo xadido goobaha ay ku qabsanayaan mudaharaadyada, sida uu shaaciyey Xildhibaan Jeesow oo ka mid ah mucaaradka.
Inaad bannaanka adiga hadda ku soo aragtay, laakiin anigu si ammaan ah ayaan u joognaa, waxaana ka shaqeeyohaynaa ina amniga muxuu ahaa lagu dadaalo inay nabad ay noqoto. Wax ciidamo oo haddana kor joogana anagu.
Waxaa laleeyahay geel aruuris iyo colaad hurnay bilaabeen.
Maya, waxaas waa been iyo brobagandada waaye. Annaga wax aan muxuu ahay aan colaad hurinayno ma laha. Mudaharaadka berri waaye, mudaharaadkaas si nabad ah noogu dhacayaa.
Laakiin wadooyinka qaar, sida wadada ka timaad dhanka Liido, way xirantaha laleeyahay, ciidama xiran.
Waxaas war saxe ma aha. Ma aqaan in wixii safaaradda meesha stationka ahaa sooneeda ay ka xiran tahay, laakiin haddadaan aan soo maray dhulkaas wax ciidan ahoo.
Ma jiraan meelo qaasad u qoondayseen banaanbaxyada?
Banaanbaxa dhul badanaa loo qoonday, waana
Saddex meelooday leedahay.
Maamul gobolka Banaadir.
Maya, annaga horeyaa loo sheegay, shiiqana waa sheegay, muxuu ahay madaxweynihii hore, meel noola xadidaaya oo Ilaahay uuntay oo aan ogolnahay in noola xadido ma jiraan.
Haddii ciidan laydinku hareereeyay sidii ayaanta hore dhacda?
Wallaahi taa hala gaaro, waxaanan dhicin hadda inaan ka hadla.
Ergo ma jirtaa wadahadal iyo?
Maya, wax erga ah oo fiiri, waxaanan marna aan ka galaynin, muxuu ahaay, wadahadal aanan ka galaynin. Waxaa waaye sida aan mudaharaadayno iyo sida aan xaquuqdayno u muujinayno, marnaba ka wadahadal kama galayn.
Qabtiin banaanbax u qabsoon?
Waa qabsoomaya insha Allah.
Mucaaradka oo haatan ku howlan abaabulkii ugu dambeeyey ayaa ku andacoonaya in dareenkooda ay si nabad ah u muujinayaan, waxayna diidan yihiin muddo kororsiga halka sano ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo barakicin ay sheegeen in lagu hayo shacabka reer Muqdisho. Geesta kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hor yimid qorshaha mucaaradka iyo xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kana mid ah musharaxiinta ugu tunka weyn mucaaradka, ayaa qaatay aragti nabadeed, taasoo u arko inay xal u noqon karto siyaasadda Soomaaliya, meeshana ka saari karto siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Musharax Rooble waxaa inta uu ahaa ra-iisul wasaaraha uu iska diiday in dagaal wax lagu xalliyo, waxauna sumcad iyo sharaf ku yeeshay isbeddelkii dowladnimada keenay ee ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya xilligii xaaladdu sidaan oo kale ay u cakirneed ee sanadkii 2022-kii. Rooble oo ka mid ah ragga mucaaradka sida weyn uga soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud uguna hadallo kulul ayaa u arka in xabaddii shalay uu dalka ka badbaadiyey aysan maanta ku habboonayn in dib wax loogu raadiyo, waxuuna hadda go'aansaday inuusan gurigiisa ka guurin. Go'aankan uu qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli xubnaha mucaaradka intooda badan ay isku kala qaybiyeen xaafado iyo degmooyin ka kala tirsan magaalada Muqdisho, si halkaasi ay uga sii wadaan abaabulka ka dhanka ah banaanbaxyada looga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu wada in maalinta birita ah ay ka qabsoomaan magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa degay xarunta Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis iyo dhismo uu leeyahay madaxweynihii hore ee dalka, Allah u naxariistay, Cali Mahdi Maxamed. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa degay dhismo ku yaalla agagaarka hotelka Wehliye ee degmada Howlwadaag, halkaas oo qiyaastii 1 kilomitir u jirta xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Waxayna xubnaha mucaaradku wadaan abaabulkii abid ugu xoogganaa dibadbax looga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dadka reer Muqdisho ay ka cabsi qabaan in murumka labada dhinac iyo banaanbaxyada lagu wado in birita ka dhacaan Muqdisho ay isku beddesho gacanka hadal dhiig badan uu ku daato. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu doorka roonaa dalka Oo aan si gaara ugu falanqaynayna xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaray si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey dalka.